Dadka qaar markay barnaamijka arkaan waxay sodhanayaan MMTV wasiirku miyay sugaayeen talow, miyayna sugaan wasiir?
Ilaahay baa igu og, waan weyse qabaa, Ilaahay baan la hortegayaa inaan wax warka ahayn anoo fadhiya inaad ii soo gashaan kuli waxaan yaaba waxaan sitona maxaa dhacay.
Horta shaqadu saacadahayga waa kii madaxweynuhu wareegta ku soo saaray 7da ilaa 8 saacaa la shaqeeyey yidhi. Hay'adda shaqaalena waa tii wareegta ku soo saartay 7da ilaa 3da.
Gudaha ayaan u galnay wasaaradda isgaadhsiinta, haddana waanu ka soo baxnay. Ma joogaan shaqaalihii, ma joogo wasiirkii, agaasimii ma joogo, wasiir ku-xigeenkina ma joogo.
7da subaxnimo shaqada soo galnaa, 3dana waanu baxnaa, innagoo tix raacayna xeerarka qaranka iyo wareegtadii madaxweynuhu soo saaray. Ummaddeedana ilaa xilligaas hadda noo timi dee waanu shaqaynaynaa, waad aragtaa xafiisyadeedii.
Saacadduna hadda waa 1:54, labadii oo biiraa weli may gaadhin. Haddaba wasaaradda biyaha sida ay shaqadu uga socotaa? Ma joogaan mas-uuliyiintii ugu sarreeyey, wasiirkii ma joogaa, wasiir ku-xigeenka ma joogaa, agaasimi ma joogaa, shaqaalihii kala duwanaa ee wasaaradduna sidee ayay shaqadooda u qabanayaan? Ina Mariya. Dad badan waxay isweydiinayaan agaasimaha iyo MMTV may ballansanaayeen? Bal su-aashaasi haddii aan ku weydiiyo, miyaynu ballansanayn?
Xaqiiqiyan markaan kuu sheego runta, adigoo MMTC maanta ay ka horeysa aniga shakhsiyan ka DG ahaan waa maalinta horeysan kulanno, mana aynaan ballansanayn oo anigu kulley wax fariina kuma soo gaadhsiin. Su-aashana markii aad ii soo gashay waxay igu noqotay runtii fajiciso inaad adigoo kormeeraya dabagalna ku haya saacadaha shaqada ee wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo si ay u shaqeeyaan. Mid ahaan ma aynaan ballansanayn, laakiin farxad weyn ayay ii tahay aniga inaad maanta halkan uga kulantaan oo saacadii shaqada ku guda jira.
Aan aad baan uga farxay. Waxaan u arkaa barnaamij taabagala inuu yahay, idinkana micnihii Ilaahay idinku naxariisanayo inaad ogaataan ciddii waajibaadkii loo dirtay fulinaysa iyo cidda aan fulinayn. Aad baan idinku mahadcelinay. Waa barnaamij aan weliba idinku buurinaya inaad sii wadaan, wax wanaagsan aad ka heli doontaan.
Bilowga muddo xileedkii madaxweynaha cusub ee Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu qaaday tallaabooyin kala duwan oo farxad geliyey, sidoo kalena ididiilo iyo rajo u abuuray shacabweynaha kala duwan ee reer Somaliland. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynuhu uu digrato ku soo saaray in la derdergeliyo saacadaha shaqada, isla markaasina la shaqeeyo 7da subaxnimo ilaa iyo 3da galabnimo oo noqonaysa 8 saacadood oo xidhiidha. Arrintaasi ayaa iyaduna sidoo kale waxaa warqad ka soo saartay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale shaqaalaheedaba ku amartay in la shaqeeyo 8 saacadood oo xidhiidh ah. Saacadaha la shaqaynayaana waxay ka bilaamayeen 7da subaxnimo ilaa iyo 3da galabnimo. Haddaba MMTV oo arrimahaasi ka duulaya, maanta waxaanu diyaarinaynaa barnaamij salka ku haya sidee ayay u hirgaleen arrimahaasi, ma shaqeeyaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladdu saacadahaasi madaxweynaha Somaliland uu u qoondeeyey. Hadda saacaddu waxay ku beegan tahay 2dii duhurnimo. Waxaanu mari doonaa qaybaha kala duwan ee hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, waxaanaanu soo eegi doonaa bal sida ay shaqooyinku uga kala socdaan ilaa laga gaadhayo 3da galabnimo. Ina Mariya. Daawadayaal, hadda waxaan hor taaganahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana saacaddu waa 2dii duhurnimo. Ma shaqaynayaanoo shaqaba ka socotaa? Ma joogaan mas-uuliyiintii ugu sarreeyay wasaaraddani, sida wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo weliba agaasimihii guud? Sidoo kale shaqadoodii iyo howlmaalmeedkooda ma wataan shaqaalihii kala duwanaa ee wasaaraddan? Bal gudaha ayaan geli doonaa, waana soo eegi doonaa. Daawadayaal, waxaan hadda ka soo noqday wasaaradda xiriirka golayaasha Somaliland. Albaabkeeda sidii muuqda waa uu xidhan yahay, iyada in la galo xataa iska daaya, albaabkeeda dabada waa uu xidhan yahay. Shaqaale ma joogo, wasiir ma joogo, wasiir ku-xigeen ma joogo, dhammaanba howlwadanadii wasaaraddani ma joogaan.
Baxay wasaaradda dibudejinta Somaliland. Xafiis kastoo wasaaraddan ka midii waa uu xidhan yahay. Saacadduna hadda waa 2:07 oo keliya. Daawadayaal, halkana waa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Waa wasaaraddii saddexaad ee aanu soo booqannay maanta intii aanu ku guda jirnay diyaarinta warbixintan salka ku haysa sida ay u shaqeeyaan wasaaradaha iyo inay dhammaystirmaan shaqadooda ku aadan saacadaha shaqada. Wasaaraddan aanu hornimina gebi ahaanba waa ay xidhan tahay, albaabaduna waa u xidhan tahay, waxayna u muuqataa inaanay wax shaqaa saacaddani ka socon, iyadoo weliba ay saacadduna marayso 2:15. Daawadayaal, waxaan haddana ka soo baxnay wasaaradda maalgashiga Somaliland. Wasaaraddanna waa laga rawaxay. Ilaalada wasaaradda ayaa waxay noo sheegeen in laga rawaxay markaas wasaaradda oo aanan gudaha u geli karin. Waxaan weydiinay inay joogaan mas-uuliyiintii ugu sarreeyey sida wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo agaasime iyo weliba shaqaaliga. Dhammaantoodna waxay noo sheegeen inay rawaxeen xilli hore. Daawadayaal, hadda waxaan hortaaganahay wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Gudaha ayaan u geli doonaa, waxaan soo eegnaa haddii ay shaqo ka socoto iyo weliba haddii ay joogaan mas-uuliyiintii ugu sarreeya wasaaradda iyo haddii ay shaqaalihii kale wasaaradduba joogaan. Gudaha ayaan u geli doonaa, waan socon doonaa. Ina Marya. Ya adeero, calaykum salaam. Daawadayaal, hadda halkan aan joogaa waa afaafka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Xilligan oo markaasi ahayd wakhtigii hay-adda shaqaalaha dowladda iyo madaxweynaha Somaliland ba uu amray in la shaqeeyo, waxaanu isnidhi soo booqda wasaaradda iyo siday howlaheeda shaqo uga socdaan. Saacadduna hadda waa 2:30 duhurnimo. Wasaaradda arrimaha dibaddu guud ahaanteedba waa ay xidhan tahay oo albaabadu iridaha ayaa isugu laaban. Daawade, waxaan iyadana hadda ka soo noqday oo markaasi aan hor joogaa wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland. Iyaduna waxba kama duwanaa wasaaraddii tirada badnaa aan hore soo marnay. Waa ay xidhan tahay, albaabaduna way isugu laaban yihiin, wax shaqaayna wasaaraddani kama socoto. Daawadayaal, hadda waxaanu ka soo baxnay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Saacadduna hadda waa 2:40. Sida caadadahay wakhtiga shaqada waxay ku egtay 3da galabnimo. Mise gudahoon wasaaradda u galnay, askari ka mid ah askarta ilaalisa wasaaradda ayaa waxau noo sheegay in haba yaraatee aanay joogin mas-uuliyiinta wasaaradda iyo guud ahaanba shaqaalihii wasaaradda ka shaqaynayay. Barnaamijkan ayaan hore u socon doonaa. Ina Mariya. Daawadayaal, hadda waxaan joogaa wasaaradda beeraha Somaliland. Waxaan ku guda jirnay barnaamijkeena aan ku eegeynay saacadaha loogu talagalay inay shaqeeyaan hay-adaha dowladda iyo weliba shaqaalaheedu. Hadda waxaa furan albaabka laga galo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Sidee ayay shaqada uga socotaa? Ma joogaa wasiirkii, agaasimihii iyo wasiir ku-xigeenkii? Gudaha ayaynu gelaynaa. Ina Mariya. Waa soo booqanay barnaamijkan wadnay dawliya oo bal sida hay-adaha iyo wasaaradaha shaqadu uga socoto.
Maasha Allah.
Wasaaraddii ugu dambeysana maanta soo booqanay baa tahay.
Maasha Allah.
Waa saddexdii iyo imika abakr saddex iyo 3:07. Barnaamijka waxaan soo bilownay labadii oo bura baan soo bilownay, wasaaradaho dhan baan marinay. Nasiib waxaad u yeelatay, wasiir, inaan maanta bal kula kulanno iyadoo ay saacaddu tahay 3:07 inaad wasaaraddaadi fadhido.
Maasha Allah.
Daawadayaal, waxaanu xafiiskiisa xilli dambe oo markaasi saddexdii ay kor u dhaaftay aanu ku kulannay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland. Mudane wasiire, waa ku soo dhaweynaynaa.
Jazaaka Allah khayr. MMTV soo dhawaada. Farxad weyn bay tahay maanta inaad la kulantaan.
Anigoo shaqadaydii waajibaadka maalinimo gacanta ku haya, fulinayana amarkii madaxweynaha ee ahaa inaan 7da soo galno, 3da galabnimona ka baxno.
Bal in dee xilligan oo kulul oo dee dadku intooda badan ay hurdaan inaad adigu shaqaynayso wasiir, bal maxay kula muuqataa?
Wallaahi waxay ila muuqataa waajib isaaran, waajib isaaran bay ila muuqataa, xil isaaran lay saaray madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland uu isaaray, hay-adda shaqaalaha dowladdu ay saartay, Ilaahayna aan kaga baqayo inaan soo galo xilligii lay asteeyey, xilligii layguri ka baxna aan ka baxayo.
Marka iminka saddexdii sare u dhaaftayba in sida warqadda ka soo baxday hay-adda shaqaalaha dowladdu saddexdii ahayd, wasiir adoo saddexdii sare u dhaaftay haddana hawlahaaga shaqaad ku jirtaa oo naga xafiiska kugu nimi, maxaad kala waday?
Wallahi waxaan kala wadnaa insha Allahu tacaala qoraalkayagii, hawlihii noo yaallay, emailadii inaan ka jawaabno. Waad arkaysaa waxaa ila fadhiyaa madaxii waaxda micnihii shaqaalaha oo HR-ka la yidhaahdo ayaa wada shaqaalo fara badan oo xanuunsanaya, kuwa isku bedela oo micnihii bedelkoodii la rabo in la bedelo ayaan hawshooda ku jirnay sidii aan ugu gudbin lahayn hay-adda shaqaalaha.
Wasiir, waa kugu hambalyeynaa shaqada fiicanad hayso. Barnaamijkana waxaa barnaamijkan ku eegeynay bal aan diiradda ku saaranay wasaaradaha iyo xiliyadii shaqaha iyo shaqaaluhu ay u shaqaynayaan. Bal barnaamijkan wasiiraan saad u aragtaa?
Aan aad baan ugu farxay. Waxaan u arkaa barnaamij taabagala inuu yahay, idinkana micnihii Ilaahay idinku naxariisanayo inaad ogaataan ciddii waajibaadkii loo dirtay fulinaysa iyo cidda aan fulinayn. Aad baan idinku mahadcelinay. Waa barnaamij aan weliba idinku buurinaya inaad sii wadaan, wax wanaagsan aad ka heli doontaan.
Dadka qaar markay barnaamijka arkaan waxay is odhanayaan MMTV wasiirku miyay sogaayeen talow, miyayna sogaan wasiir?
Ilaahay baa igu og, waan weyse qabaa, Ilaahay baan la hortegayaa inaan waxba warka ahayn anoo fadhiya inaad ii soo gashaan kuli waxaan yaaba waxaan tirtano maxaa dhacay.
Waan isu kaa sheegnay.
Markaad isku kee sheegtaan baan idhi maasha Allah, maanta MMTV waana markii ugu horreysay intii lay magacaabay MMTV oo arka, waa markii ugu horreysayba aan arkay MMTV oo i wareysanaysa, waxay weydiinaysaa.
Wasiir, shaqo wanaagsan, waa kugu hambalyeynaya inaad
Waad maqlaysaa in laleeyahay dhalinyaro shaqa doonaysaan moodaynay. Khayr Allah isiiyo insha Allah.
Daawadayaal, sidoo kale isaguna waxaa jooga madaxii shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta beeraha, isagoo markaas isaguna shaqadiisa gacanta ku haya. Agaasime, soo dhow.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan dhawahay, aad baad mahadsantihiin. MTV na aad baan soo dhaweynayaa dadaalka fiican ee aad ku jirtaan, waan dhawahay walaal.
Bal howlaha shaqo iyo de saacadahan bal saad u maaraysaan?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahayba nooguma culusayn. Waqtigii dee noogu talagalay madaxweynuhuna nagu soo amray, wasiirkuna nagu amray ayuun baan dee gudanina. Shaqaaluhuna imikuun bay saddexdii galabnimo ahayd, imikuun bay baxeen intaan soo gelin ka hor. Dee waxaan ka mid nahay wasaaradaha sida tooska shaqadooda guta, amarka madaxweynaha ka midna sidaa fiican waajibka ah u fuliyey, maadaama oo taasuna garwadeen ka yahay wasiirkeyga oo dee nagu dabagalaa shaqada waqti walba, isagu nagana soo horeeya 6da subaxnimona fadhiya, 4ta galabnimona ka baxa.
Waan isku hambalyeynaya adiga iyo wasiirka iyo wasaaraddaba shaqada fiican bulshada.
Maasha Allah, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.
Intii aan wasaaraddan ku jiray ee waraysyadii aan qaadiyay waxaa iga dhacday saacaddii aan ugu talagalay barnaamijkan oo markaas 3dii galabnimo ay sar u dhaaftay. Maanta intaasi ayaynu barnaamijka kusoo xidhaynaa. Wasaaradaha noo dhiman oo aanu ka gaari weynay awgeed maalinta beritoolaha ayaanu dib ugu dhigi doonaa, maadaama barnaamijkaanu soo bilownay 2dii duhurnimo oo goowa, haddana saacaddu ay soo gaadhay 3dii galabnimo oo weliba markaasi daqiiqado ay kor u dhaaftay. Maalinta beritola iyo 2da duhurnimo ayaynu kasii bilaabi doonaa wasaaradaha inoo harsan ayaynu halkaasi kasii wadi doonaa. Daawadayaal, waa maalintii labaad iyo kuurgalka siday u shaqaynayaan wasaaradaha kala duwan ee dowladdu iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradahaasi. Maalintii koowaad oo shalay ahayd waxaynu soo marnay 9 wasaaradood oo markaasi kala ahaa wasaaradda dastuurka, dibudejinta, maalgashiga, shaqada iyo arrimaha bulshada, diinta iyo awqaafta, wasaaradda arrimaha gudaha, dibadda iyo sidoo kale qorsheynta qaranka. Sidoo kale waxaynu soo marnay wasaaradda horumarinta beeraha oo iyadu markaasi ahayd wasaaradda keliya ee intii aanu maraynay ahayd wasaaradda keliya ee markaasi aan ugu tagnay isagoo markaasi howlihiisa shaqo wato wasiirka wasaaraddaasi. Maantana waa maalintii labaad, waxaanu kusii socon doonaa barnaamijkeenna. Markaasi haatan waxaan dhex taagannahay halka la yidhaahdo gobolka oo inta badan ay ku yaalaan wasaaradaha kala duwan ee dalku. Waxaan ka bilaabi doonaa oo markaasi barnaamijkeenna aan ka bilaabi doonaa wasaaradda dowladaha hoose. Saacadduna hadda waxay dul taagan tahay 2dii duhurnimo oo markaasi biiro ah. Daawadayaal, hadda waxaanu taagannahay afaafka hore ee wasaaradda dowladaha hoose ee Somaliland. Daawadayaal, waxaan isku daynay bal inaan soo ogaano wasaaraddan sida looga shaqaynayo, maadaama saacaddu haddan ay tahay 2:11 oo keliya.
Howlwadeennada wasaaradda, mas-uuliyiinta sida wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo weliba shaqaalaha kale ee wasaaraddu, dhammaantoodba ma joogaan oo xilli hore ayay ka rawaxeen. Keliya waxaan ugu tagnay waardiyaha iyo ilaaliyaha wasaaraddan ilaaliyaha, kaasoo isaguna noo sheegayba in xilli horeba laga rawaxay. Wasaaradaha kale ayaynu ku socon doonaa. Ina mariya daawadayaal. Daawadayaal, hadda waxaan hor taagannahay wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan isku daynay inaan markaasi gudaha u galno oo markaasi bal iyadana aanu soo egno shaqada ka socota wasaaraddan. Ayaan waxba ka duwanayn wasaarado tiro badan oo aanu soo marnay oo markaasi aan shaqaynaynin. Saacadduna hadda, daawadayaal, waxay maraysaa 2:17 oo keliya. Albaabadu wasaaraddani way u xidhan yihiin, meelaad ka gashana xataa ma helaysid. Daawadayaal, waxaa hadda aan ka soo baxay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Waa mid ka mid ah wasaaradaha ugu waaweyn ee markaasi dalka ku yaala. Wasaaraddan oon gudaha u galnay, waxaana loo sheegay in haba yaraatee aanay joogin mas-uuliyiintii kala duwanaa ee wasaaraddani, sida wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo sidoo kale agaasimihii guudba. Waxaa keliya iyo weliba shaqaalihii kala duwanaa ee wasaaraddaasi. Keliya waxaan ugu tagnay ilaaliyaha ama waardiyaha wasaaraddaasi oo isagu noo sheegay in haba yaraatee aanay cidi joogin. Ina mariya, waxaanu ku socon doonaa qaybaha kala duwan ee wasaaradaha dalka. Daawadayaal, hadda waxaanu ku jirnaa oo markaasi aanu ku dhex jirnaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Markii albaabkaanu soo gaadhnayba, waxaanu codsannay inaan wasaaradda hore ugu soconno oo markaasi naloo ogolaaday. Waxaanu sidoo kale weydiinay inay joogaan mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ee markaasi wasaaradda. Nasiib wanaag, agaasimihii guud ee wasaaraddaasi ayaa markaasi naloo sheegay inuu joogo. Mar kale ayaanu codsannay in agaasimahaan hore ugu soconno oo markaasi naloo ogolaado. Sidaasi ayaa naloogu ogolaaday. Agaasimaha ayaan bal u tegi doonaa. Ina mariya. Ugu horreyn, mudan agaasime, kusoo dhawo MTV.
Waa ku dhawa, aada ba mahadsantihiin MTV iyo bahda saxaafaddaba.
Hadda saacad waa 2:40. Howlihii shaqada agaasime ku jirta, bal sidaad shaqada iyo waqtigeeda u maareysaan?
Saad ka warhayso weriye, kolley amaad xoogaal u tahay, maadaamaad bahda saxaafadda dowladda waddankaad ka mid tihiin, aad xoogaal tihiin, sharciyaddeenna shaqaalaha dowladdu waxay qabtaa xilli la shaqeeyo oo ummaddii qaranka loo shaqeeyo iyo xilli la soo galo iyo xilli la baxo. 7da subaxnimo ilaa 3da galabnimo oo 8 saacadood ah ba waxay yihiin xilliyada shaqada shaqaalaha dowladda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaan u maareynaa de 7da subaxnimo shaqada soo galnaa, 3dana waanu baxnaa, annagoo tix raacayna xeerarka qaranka iyo wareegtadii madaxweynuhu soo saaray. Ummaddeedana ilaa xilligaas hadda noo timi dee waanu shaqeynaynaa. Waad aragtaa xafiisyadeedii iyo waaxyahayagiiba waa annagaa wada joogna. Haddaba dee ninkan la fadhiya waa agaasi waxeed wasaaradda ka tirsan oo hawl shaqaan u wada fadhinay. Marka sidaasaan u maaraynaa.
Qaybo badan oo wasaaradda ka mid a baan imika soo galnay, agaasime waxeedaanu soo aragnay, howlwadano kalena soo aragnay. Marka laga tago maamulkii wasaaradda inaad ka mid tahay, shaqaalaha kala duwan ee xafiiska sidaad ugu maamushaan inay shaqada waqtigooda markaasi qabtaan iyagu?
Waxaan ugu maamulnaa mar haddii dee madaxdu sideedaba andaro wad og tahay oo dadkeena waa indhakugaraadle, sida ay madaxda ka arkaan xeerarkoodana ay dabaqaan oo de madaxdooda u sheegto unbay ku shaqeeyaan. Marka 8daas saacadood maadaama ay og yihiin inay shaqadii qaranka tahay, xilligaas unbaa basaskayaga iyo shaqaalaha iyaga dadkaygu baxaan. Qodobkan kale ee laysku ilaaliyo, laysku manage gareeyo, waa bani aadam, kolley khalad ma dhici waaye, oo dee cid malaa'ig ahoo aan khaldamin ama habsaamin ma jirto. Ciddii fasax rabtana dee procedureka fasaxaan ku siinaa, ciddii kalena dee aroortii markay soo gashana finger printerka bay saartaa, markay baxdana finger printerka bay saartaa. Weekly iyo monthlyna kaasaan ku manage garaynaa, aan ku eegnaa, aan ku dabagalnaa, monitor nagu sameynaa shaqaalaha.
Daawadayaal, hadda waxaan hortaaganahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Sida idin muuqata daawadayaal, albaabkeedu waa uu furan yahay wasaaradda, gudahaase wax ka socda ma ogin. Se hadda ayaan isku dayi doonaa bal inaan soo ogaano inay joogaan oo shaqadii ay socoto iyo inay weliba joogaan mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ee wasaaraddu. Haddaba si aan taasi u ogaano, gudaha ayaan u geli doonaa. Ina mariya. Daawadayaal, saacaddu waa 2:48, 12 minit oo keliya ayaa ka hadhay wakhtigii loo qorsheeyey in markaa shaqaalaha kala duwan ee dowladdu ay rawaxaan. Haatan waxaan joogaa wasaaradda waxbarashada Somaliland oo markaasi iyaduna qayb ka ahayd wasaaradihii kala duwanaa ee aanu maraynay, isla markaasina barnaamijkeena aynu ugu hurgalaynay sidee ay u shaqeeyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo weliba shaqaalaha wasaaraddu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaanu ku kulannay iyo weliba qaybaha kala duwan ee wasaaradda oo markaasi iyagoo howlahoodii shaqo wata. Mudane agaasime, horta kusoo dhawaay MTV.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan runtii ku faraxsanahay inaad xilligan halkan igu timaadaan, su-aalna iga weydiisaan xidhiidh la leh qayb shaqeedka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska.
Mudane agaasime, bal saacadaha shaqada dowladda 7da subaxnimo ilaa 3da galabnimo ayay dowladdu u qorshaysay. Madaxweynaha Somalilandna digreeto uu soo saaray sidaas ayaa ku sheegay iyo warqad ka soo baxday hay'adda shaqaalahaba. Sidee ayaad saacadaha shaqada u maareysaan?
Kolley nidaam bay leedahay wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku, nidaamkaasi oo ah waaxyaha kala duwan inay wax kastaa sideeda u fushato shaqadeeda, instructionka la siiyana ay sideeda u qaataan. Waxaa u qaabilsan dabagalka maareynta saacadaha HR-ka xafiiska loo yaqaano departmentkaasi oo ku eega shaqaalu inay shaqadoodii xilligooga soo geliyaan iyo inay xilligooga kaga baxayaan. Marka waxaa la sameeyaa, marka hore markii aan helnay wareegtadaasi ay naga soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan iskugu yeedhnay shaqaalaha iyaga, waxaan ku wargelinay in laga bilaabo taariikhdii uu soo saaray digreetada madaxweynuhu loogu talagalay inay ku dhaqmaan shaqaalu inay soo galaan saacadaha shaqada 7da subaxnimo, isla markaana ay ka baxaan 3da galabnimo.
Agaasime, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay bal inaan ku eegno saacadaha kala duwan ee shaqada, sidee iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo shaqaalahooduba markaasi ay u wadaan. Barnaamijka horta saad u aragtaa?
Wallahi niyo barnaamijku runtii waa barnaamij proactive ah oo runtii dhiiri gelinaya ama aad runtii ugu diyaarsan lana fahmo in shaqaaluhu ay runtii productivity yeeshaan wax si ay shaqooyinkooga ugu gutaan si habsamiya, isla markaana adeega ay bixinayaan ay bulshada siinayaan bulshadu aynay ku hagardaamoon ee si toosa uga helaan.
Dad badan waxay isweydiinayaan agaasimaha iyo MMTV may ballansanaayeen? Bal su-aashaasi haddii aan ku weydiiyo, miyaynu ballansanayn?
Xaqiiqiyan markaan kuu sheego runta, adigoo MMTC maanta ay ka horeysa aniga shakhsiyan ka DG ahaan waa maalintii horeysan kulanno, mana aynaan ballansanaynoo anigu kulley wax fariina kuma soo gaadhsiin. Su-aashana markii aad ii soo gashay waxay igu noqotay runtii fajiciso inaad adigoo kormeeraya dabagalna ku haya saacadaha shaqada wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo si ay u shaqeeyaan. Mid ahaan ma aynaan ballansanayn, laakiin farxad weyn ayay ii tahay aniga inaad maanta halkan uga kulantaan oo saacadii shaqada ku guda jira. Inta badanna macnaheegu maaha inay waa lagu imanaya ama ballan ahaan aan ku ballansanay ama u joogay. Waxaan u joogaa gudashada waajibaadkii la nafaray ee nugu xilsaarnay qarankan iyo dowladdan curdinka ee wadajiriya waxqabad.
Marka laga tago agaasimaha guud oo markaasi xafiiskiisaanu kaga nimi, waxaan isku daynay bal inaanu eegno oo markaasi aanu indhaha ka soo qaadno xafiisyada kale ee agaasime waaxeedada iyo sidoo kale shaqaalaweynaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada. Maadaama intooda badan xafiisyadu ay furan yihiin, si gaara waxaan usoo doorbidnay xafiiska agaasimaha waaxda shaqaalaha oo markaasi isagu ay khuseyso shaqaalaweynaha kala duwan ee markaasi wasaaradani. Isaguna waa uu furaya. Nasiib wanaag, hore ayaynu u geli doonaa oo wayn ku socon doonaa. Agaasime Rawda, soo dhow.
Waan dhowahay, Maxamed.
De waxaan kugu yimi waa 3dii galabnimo bay 10 daqiiqo keliya ay laadahay inaan xafiiska kugu yimaado oo maanta howlihii shaqada bal aan kaa wareysto. Ugu wareega, sidaad u aragtaa?
Aad iyo aad baan, Maxamed, ugu faraxsanahay inaad hawshaa isku xilqaanto, nalana aragto hawsha ballaadhan aanu qaranka u hayno.
Bal sidaad adigu shaqaalaha ugu maamushaa saacadihii shaqada ay shaqayn lahaayeen?
Horta Maxamed, waxa weeyaan digreeto madaxweynaha timi markii uu isbedelku yimiday. Digreetada madaxweynena anaguna waxaan u qaadanay sideedii, aniga iyo shaqaalahayguba. Waxaanu soo galnaa 7da subaxnimo, waxaananu baxnaa saa iminka aad arkaysid 3da galabnimo oo iminka 4 daqiiqo ka harsan tahay. Marka amarkii madaxweynuhu baanu fulinay, qarankana waanu u shaqaynaynaa annagoo eegayna dadka maaragtay aanan subaxii iman karaynin oo kale, hadday xilligan adeeg nooga baahdaan si ay adeegooga u helaan intaa 8daa saacadood ee shaqada. Waxaan gudanaa waajibkayga shaqo.
Waa kugu hablayn agaasime inaad shaqadaadii iyo saacadihii baad ilaalinaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin adiga iyo MMTV.
Daawadayaal, hadda saacaddu waa 3dii galabnimo. Waxaan dhex taagannahay wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland. Guud ahaan baa shaqaalaweynihii kala duwanaa ee wasaaradda, wasiirkii iyo sidoo kale agaasimihii guud ayaan haba yaraatee aan dhex joogin wasaaradda. Keliya waxaan ugu nimi waa waardiyihii ama ilaaliyihii wasaaradda oo isaguna noo sheegay in labadii duhurnimoba meesha laga rawaxay oo markaasi haba yaraatee aanu qof joogin.
Maantana daawadayaal, barnaamijkeenii waxaynu ku soo xidhi doonaa halkaasi ayaan ku soo xidhi doonaa, maadaama saacaddu ay taagan tahay 3dii galabnimo oo markaasi biiro ah. Daawade, maanta waxay noqonaysaa maalintii saddexaad ee aan ku guda jirno barnaamijkan ka diyaariyna wasaaradaha dalka iyo siday u dabaqaan saacadaha shaqada oo markaasi madaxweynaha Somaliland uu markaasi u qoondeeyey, sidoo kalena hay'adda shaqaalaha dowladdu ay warqad ku soo saartay. Hadda ayaanu MTV ka dhaqaaqaynaa, saacadduna waa 1dii duhurnimo. Daawadayaal, hadda waxaan hortaaganahay wasaaradda horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Hore ayaynu ugu socon doonaa wasaaradda, aynu markaasi gudaha u geli doonaa. Daawadayaal, hadda waxaan gudaha u galnay wasaaradda horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Saacadduna hadda waa 1:40. Markii aanu gudaha u galnay, gebi ahaanba may joogin maamulkii iyo weliba shaqaalihii kala duwanaa ee wasaaraddu. Xilli hore ayaana laga rawaxay. Keliya qofkan ugu tagnay waxuu ahaa waardiyihii ama ilaaliyihii wasaaraddani. Hore ayaynu ugu socon doonaa qaybaha kala duwan ee wasaaradaha daawada inoo hadhay. Daawadayaal, hadda waxaanu soo gaadhnay wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland. Bal wasaaradda ayaynu geli doonaa. Saacadduna hadda waa 1:54, 2dii oo biiraa weli may gaadhin. Haddaba wasaaradda biyaha sida ay shaqada uga socotaan? Ma joogaan mas-uuliyiintii ugu sarreeyey? Wasiirkii ma joogaa? Wasiir ku-xigeenkii ma joogaa? Agaasiin ma joogaa? Shaqaalihii kala duwanaa ee wasaaradduna sidee ayay shaqadooda u qabanayaan? Ina Mariya. Daawadayaal, gudaha ayaan u galnay wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland si aan usoo ogaano bal inay joogaan mas-uuliyiintii ugu sarreeyey iyo weliba shaqaalihii. Nasiib darro, labadii duhurnimo ay gaadhin, wasaaraddana cidima joogto. Keliya waxaan ugu tagnay ilaaliyaha ama waardiyaha wasaaraddaasi oo isaguna markaasi noo sheegay in haba yaraatee aan cidi joogin. Daawadayaal, hadda waxaan hortaagannahay afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Saacadduna waa 2dii oo biiraa. Wasaaradda ayaynu horu geli doonaa. Ma la joogaa? Mas-uuliyiintii u sarreeya ma joogaan? Shaqaaluhuna ma joogaan? Sidee ayay wasaaradda shaqada uga socotaa? Ina Mariya. Daawadayaal, hadda waxaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Wasaaraddan muu joogin wasiirkii, mana uu joogin agaasimihii guud. Hase yeeshee waxaan la kulmay xubno ka mid ah shaqaalaha iyo agaasima waaxidyada wasaaradda, oo markaasi ay ka mid tahay agaasimaha waaxda lacagta iyo sidoo kale agaasimaha cududa shaqaalaha. Daawadayaal, hadda waxaan ka soo baxay wasaaradda howlaha guud ee Somaliland. Wasiirkii wasaaraddan ma joogo, agaasimihii guudna ma joogo, sidoo kale shaqaalweynihii kala duwanaa ee wasaaraddani ma joogaan. Daawadayaal, hadda waxaan soo gaadhnay afaafka hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland. Bal wasaaradda ayaynu ku socon doonaa, walow albaabku uu xidhan yahay. Waxaan isku dayi doonaa inaanu garaacno oo markaasi balan ogaano haddii ay shaqo gudaha ka socoto. Saacadduna waa 2:22. Albaabku waa uu xidhan yahay, waxbana wasaaradda ganacsigu kama duwanaa wasaarado badan oo aan horu soo marray oo markaasi xilli horeba laga rawaxay shaqada oo aan la joogin. Wasaaraddanna gebi ahaanba albaabadu way u xidhan yihiin, umana muuqato waqti xaadirkan inay wax shaqa ay ka socoto. Daawadayaal, haddana waxaa soo gaadhay wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Albaabku sida idin muuqato daawada waa uu xidhan yahay. Saacadduna hadda waxay sheegaysaa 2:27. Bal waxaynu eegi doonaa albaabku inuu iska xidhan yahay iyo in la wada xidho oo laga rawaxay. Daawade, waanu tagnay oo waa soo noqonnay. Saddex albaab oo afaafka hore ay ku leedahay wasaaradda cadaaladdu, saddexdu way xidhan yihiin. Waxay u muuqataa wasaaraddanna in laga dareeray oo haba yaraatee aan cidi joogin.
Daawade, hadda saacaddu waa 2:30 duhurnimo. Waxaan hor taagannahay wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland. Albaabkeedu wasaaradda waa furan yahay, bal gudaha ayaanu geli doona si aan u soo ogaano howlaha shaqee ka socda iyo inay joogaan mas-uuliyiinta ugu sarreeyey wasaaraddu. Ina Mariya. Gudaha ayaan u galnay wasaaradda isgaadhsiinta, haddana waanu ka soo baxnay. Ma joogaan shaqaalihii, ma joogo wasiirkii, agaasimii ma joogo, wasiir ku-xigeenkina ma joogo. Keliya waxaan ugu tagnay waardiyihii wasaaradda oo isaguna noo sheegay in markaasi laga rawaxay. Waxba ma dhaanto wasaaraddo tiro badan oo aan soo marnay. Ina Mariya, hore ayaynu u socon doonaa. Waxaan markan qaban doonaa wasaaradda caafimaadka oo markaasi ka soo horjeeda. Daawade, wasaaradda caafimaadka Somaliland waa mid ka mid ah wasaaradaha ugu waaweyn ee dalka, adeegyada ugu ballaadhanna bixiya. Gudaha ayaan u galnay, waananu ka soo noqonay. Ma joogo wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii ma joogo, agaasimihii guudna ma joogo, shaqaalihiina waa rawaxeen. Waxba iyadana wasaaraddanna kama duwanaa wasaarado kale oo aan hor soo marnay. Daawade, haddana waxaan soo gaadhnay afaafka hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland. Gudaha ayaan u geli doonaa, waxaan soo ogaan doonaa haddii ay joogaan mas-uuliyiintii ugu sarreeya wasaaradda, sida wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo sidoo kale agaasimihii guud. Daawade, hadda waxaan hor joognaa wasaaradda warfaafinta Somaliland. Gudaha ayaan u galnay, waanu soo noqonay. Wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo sidoo kale agaasimaha guud, saddexdaasi midna ma joogo. Daawade, haddana waxaa soo gaadhay afaafka hore ee wasaaradda deegaanka Somaliland. Iyaduna sidaa ayay u shaqaynaysaa, ma ka duwantay wasaaraddii hore aanu soo marnay? Gudaha ayaan u geli doonaa. Daawade, wasaaradda deegaanka gudaha ayaan u galnay, waanaanu ka soo baxnay. Wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud iyo weliba shaqaalihii midna ma joogo. Waxaan ugu tagnay waardiyaha ama ilaaliyaha wasaaradda oo isaguna noo sheegay in markaasi aanay cidi wasaaradda joogin oo la rawaxay. Daawade, hadda saacaddu waa 7:20. Barnaamijkeena waxaanu soo bilownay 7dii subaxnimo. Waxaanu soo marnay tiraba ilaa iyo shan wasaaradood oo markaasi albaabadu ay u xidhan yihiin, welina aanay shaqa ka bilaabmin. Hadda waxaan ku dhex jiraa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo markaasi uu joogo wasiirkii. Bal gudaha ayaynu geli doonaa. Sacaadad wasiire, MMTV hore kusoo dhawow.
Waan dhowahay walaal Maxamed Andar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kugu soo dhaweynaya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Sacaadad wasiire, salaad horaan ku nimi, weli timekii loogu talagalay shaqadii loo qoondeeyadaan gaadhin. Bal sidaad shaqada iyo saacadeed isku maaraysaa?
Horta shaqadu saacadahayga waa kii madaxweynuhu wareegta ku soo saaray 7da ilaa 8 saaca la shaqeeyey yidhi. Hay'adda shaqaalena waa tii wareegta ku soo saartay 7da ilaa 3da. Shaqaaluhu waxay soo galaan 7da, ay dhigaan firtan printerka, ay dhigaan suulka, 3dana waan ka rawxnaa. Mas-uuliyiintuna xilligaa bay la soo galaan, xillina way la rooxaan shaqaalaha.
Culays arrintaas mayd ku tahay?
Bilowgii culays bay ahayd, laakiin iminka waa lala qabsaday. Culays saasi maaha, ma jiraan iminka.
Howlaha shaqada iyo wasaaraddu see u socotaa?
Si wanaagsan bay u socdaan wasaaraddu, si degan. Adiga arkaya sida ay u shaqaynaysa xafiisyada iyo xafiiska wasiirkii iyo xafiisyadii kale ee soo martayba, si wanaagsan bay shaqada noogu socotaa.
Wasiir, waa kuwa habaryaya shaqada aad bulshada hayso.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaal Maxamed.
Daawada, intaasi ayaanu ku soo afeeraynaa barnaamijkeennii aynu ku eegaynay dhammaanba wasaaradaha kala duwan ee dalka iyo sida ay u shaqeeyeen mas-uuliyiintaasi haddii ay dabaqaan saacadaha shaqada oo markaasi 8 saacadood ah. Dhammaanba wasaaradaha kala duwan ee dalka oo laga reebay wasaaradda madaxtooyada oo iyaga sababo amni darteed aan u geli kari weynay. Sidoo kale waxa xusid mudan wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland inaan iyadana aanay noo suuro gelin inaan gudaha u galno sababo jira oo markaasi ciidanka ammaanka oo noo diiday awgeed. Aniga Axmed Heer Sare iyo Abokor ayaa barnaamijkani diyaarintiisa iyo qaabayntiisaba ka shaqaynaynay muddo 3 maalmood oo markaasi xidhiidha.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsiga.